Soo qaybgalayaasha munaasabaddan, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka, guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka, mudanta ka socota axsaabta qaranka iyo marti sharafta kale ee ka socota hay-adaha kala duwan ee aan wada shaqaynta leenahay, saxafiyiinta Somaliland, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waad ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro guud ahaanba saxafiyiinta Somaliland ee ka kala howlgala guud ahaanba gobollada Somaliland munaasibadan xuska maalinta saxaafadda Somaliland iyo abaalmarinta Cawka Award oo ah abaalmarin amaba laba munaasibadood oo is saaran. Maalinta saxaafadda Somaliland sanad walba waxaa la xusaa 9-ka Noofembar, iyadoo loogu talagalay in halkan la isku weydaarsado aaraa kala duwan iyo in wax la iska weydiiyo marxaladda kala duwan ee saxaafadda Somaliland iyo halka ay maanta marayso iyo sida ay ula jaan qaadayso dunida. Waxaa ku lamaan abaalmarinta Cawka Award oo ah abaalmarin lagu dhiirigelinayo dhammaan saxafiyiinta Somaliland ee ka kala howlgala gobollada kala duwan, iyada oo markaasi muddo bil ah ka hor aanu u bandhigno mowduucyo markaasi aanu isleenahay bulshada ayay taabanayaan, iyada oo sanadkana mowduucyada lagu tartamaya ay ahaayeen saddex mowduuc oo ay kala ahaayeen xanuunkan COVID-19 iyo saameynta uu bulshada ku yeeshay, saameynta togan iyo midda taban ee ay ku leeyihiin isticmaalka baraha bulshadu bulshada Somaliland, iyo xaalufinta deegaanka ama dhibaatada deegaanka loo geysto iyo khataraha ay keeni karto ee bulshada Somaliland ay ku keeni karto. Mowduucyadaas ayaa ay sheekooyin ka soo sameeyeen, kabacdina guddi baa loo saaray, guddidii ayaa markaa kala xushay. Waxaynu maanta halkan ku abaalmarin doonaa sagaal saxafi oo gelinka dambe xafladeenna dhammaadkeeda la abaalmarin doono. Dhammaan saxafiyiintaasi mowduucyada ay ku tartamayeen, marka laga yimaado saddexda mowduuca, waxa ay ka kala socdeen qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Waxa ay ku tartamayeen qaarkood kuwa telefishinada ka shaqeeya ama YouTube-yada amaba baraha bulshada, muuqaal bay ku tartamayeen 5 daqiiqo ah oo saddexdaa mowduuc mid ay ka sameynayeen. Wariyaasha ama saxafiyiinta ka howlgala idaacaduhuna waxa ay ku tartamayeen warbixinahaasi oo iyaguna coda. Kuwa ka shaqeeya wargeysyada iyo websaydyada iyo qoraalka ku shaqeeya, kuwaasna iyagu saddexdaas sheeko mid ahaan ayaa ay ku tartamayeen oo iyaguna qoraal ay ka sameynayeen hal page ah. Waxaa kale oo iyaguna jiray oo sanadkan cusbaa saxafiyiinta ku shaqeeya photographiga ayaa iyaguna saddexdaa mowduuc mid ahaan sawir ku muujinayay, kabacdina sawirkaas ayaa la qiimeynaya sida uu saameyn ugu yeelan karo bulshada amaba uu soo jiidanayo. Marka sidaas ayuu Cawka Award uu sanadkan ahaa. Shirkan haddaba aynu maanta isugu nimi, oo runtii aan aad iyo aad uga mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha, waxa aynu ku lafaguri doonaa ama aynu isla eegi doonaa maraaxilkii kala duwanaa ee saxaafadda Somaliland ay soo martay iyo halka ay maanta marayso. Waxaa jira oo aan indhaha laga qarsin karin guula ay saxaafadda Somaliland gaadhay oo ay ka mid tahay sida ay saxafiyiinta Somaliland ee kala duwan ee guud ahaanba waddanka ka howlgalaya ay ula jaan qaadeen isbeddelka tiknolojiyadu ay keentay, isla markaasina ay ugu shaqeeyaan baraha bulshada, iyaga oo wararkii iyo xogihii ay bulshada la wadaagayeen ee wacyigelintu ka mid ahayd, ee madadaaladu ka mid ahayd, ee xogsiintu ka mid ahayd u mariya baraha bulshada, isla markaasina dad fara badan ay haatan ku xidhan yihiin. Waa guul aan indhaha laga qarsan karin oo saxafiyiinta Somaliland ay gaadheen, iyada oo aynu ognahay inaanay jirin ilaa iminka wax inagu filan oo ah waxbarasho heer jaamacadeeda oo inagu filan oo ay ka helayeen oo arrimahaasi lagu baranayo. Waxaa kale oo guulahaasi ka mid ah ay gaadheen saxafiyiinta kala duwan, saxafiyiin aad u tiro badan oo gobollada ku nool ayaa waxa ay sanadihii u dambeeyey si joogtaha uga soo baxayeen jaamacadaha waddanka ku yaalla, iyaga oo qaarkoodna jaamacado dibadda ay nooga soo baxeen, waxaana ay soo barteen culuumta kala duwan. Waxaana aynu ognahay saxaafaddu inay tahay fiil qaadan kara dhammaan fiilalka kale, waayo qofka caafimaad soo bartay barnaamij caafimaad buu soo tabinayaa, ka teknolojiyadda soo bartay teknolojiyad buu soo tabinayaa. Marka waa fiil qaadanaya dhammaan fiilalka kale. Sidaas daraaddeed ayaa saxafiyiintu ay ka soo baxeen fiilal kala duwan iyagoo jaamacadaha dalka ka qalin jebinaya. Waxa kale oo sanadkii 2020-kii Inooga qalinjabiyey Jaamacadda Hargeysa dufcaddii u horreysay ee kuliyadda saxaafadda ka qalinjabisa, oo ahaa 21 saxafi oo digrii ku qaatay culumta saxaafadda, kuwaasi oo imika isbeddel muuqda ka sameeyey warbaahinta gudaheeda iyo hay-adahaba, haddii ay tahay shaqooyinkii kale aynu qaban lahayd ee communicationka iyo hay-ado ay ka mid ahaayeen tartanka u gala, sababtuna ay tahay aqoontaasi la xidhiidha saxaafadda ee ay barteen ama communicationka ama journalismka. Waxaa kale oo jira in sanadkan aynu ku jirno hal kalaas uu sanadka dambe kasoo qalinjabin doono saxaafadda kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa, kuwaasi oo iyaguna isbeddel ku samayn doona amaba ka mid noqon doona saxaafadda iyo guulaheeda, qaarkoodna kuwii iminka soo baxayba ay tababarayaal yihiin oo ay tababar ku bixiyaan saxaafadda iyo culumta kala duwan ee saxaafadda la xidhiidha. Waxaa kale oo sanadka 2021 aanu qaadanay hadaf ah in aanu saxafiyiinta kala duwan ee waddanka ka howlgala aanu jaamacadaha dalka uga raadino deeq waxbarasho oo bilaasha, si aanu uga qayb qaadanno kobaca iyo kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda saxafiyiinta. Waxaana aanu target ka dhiganay in sanadkan 2021 ilaa 25 saxafi oo deeq waxbarasho ah oo bilaasha jaamacadaha waddankaan uga raadino. Waxaa guula ilaa iminka inaanu hayno 16 saxafi oo dhammaantood waxbarasho, deeq waxbarasho oo bilaasha jaamacadaha waddanka ku baranaya, oo 12 ka midii ay baranayaan culum saxaafadda la xidhiidha, waxaana ay baranayaan public relation and media management, taasi oo aad looga baahan yahay fieldkan aynu ku shaqeeyayno. Waxaa kale oo iyadana runtii aan u mahad celinaynaa macadka tababarka shaqaalaha dowladda oo sanadkan markii u horreeyey na siiyey deeq waxbarasho oo afar ardaya, isla markaasina imtixaankii laga qaaday oo imika dhowaan ay gelayaan. Iyaguna waa bilaash oo deeq waxbarasho oo ururka saxafiyiinta Somaliland ay macadkuu siiyey ayay wax ku baranayaan. Dhammaan howlahaasi waa guulo u soo hoyday saxaafadda Somaliland, isla markaasina waxay wax ka tarayaan koruqaadkii xirfadda iyo aqoonta saxafiyiinta Somaliland ee waddanka ka howlgalaya. Waxaynu ognahay oo indhaha laga qarsan karin saxafiyiintu inay yihiin u adeega bulsho, isla markaasina goobaha ay ka shaqeeyaan inta ugu badan aanay ka qaadanin wax ku filan amaba mushahar ku filan. Sidaas daraaddeedna hadafka waxaanu u qaadanay inaanay laba culays ku noqonin, inuu qofku noloshiisii ka fikiro iyo in uu aqoontii iyo kobicii uu ka fikiro naftiisa uu ku samayn lahaa. Sidaas daraaddeedna waxaa guul noo ah inaanu ilaa iminka 16-kaa saxafi oo deeq waxbarasho aanu hayno. Waxaa jira iyaduna mar kasta oo aynu aqoonta saxaafadda iyo xirfadda kor u qaadno, waxa ayna dhaxal siinaysaa in aynu helo saxafiyiin xirfadda ku shaqeeya, isla markaasina ay yaraadaan oo ay hoos u dhacaan isku dhaca hay-adaha ay warbaahintu la shaqayso ee sida hay-adaha ammaanka, oo runtii haddii saxaafaddii dhinacii aqoonta iyo khibraddaba laga dhiso ay taasi meesha ka baxayso. Waxaa kale oo sanadkan hoos u dhacay markii koowaad isku dhicii ciidamada ammaanka iyo dhex mari jiray saxafiyiinta, taas oo ay keentay dadaal uu ururka saxafiyiinta Somaliland u galay inuu hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay ee sida wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha amniga aanu kala shaqayno in aan saxafiga xadhiggiisa lagu degdegin. Taasina waxay keentay sanadkani inuu noqdo sanadkii ay ugu yaraayeen isku dhaca saxafiyiinta iyo hay-adaha ammaanka dhex maraya. Waxaa kale oo ay aqoontu keentay amaba dadaalka aan ugu jirno saxafiyiinta Somaliland isfaham dhex maray saxafiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee ay la shaqaynayaan ee ay wararka ka tabinayaan. Sanadkan 2021 runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidamada booliska Dabagale, oo markii aanu la hadalnay ee howlaha aanu kala hadalnay iyo in la isfahamsiin karo hay-adaha amniga iyo saxafiyiinta runtii door qaatay, oo isaguna noo ballan qaaday inaan qof sharci ka sita hay-adaha sharciga iyo warqad ka sita mooyaane aan qofna lasoo qaban karin oo sidii hore aan loola dhaqmi karin. Taasina waa ay fushayo, waata hoos u dhigtay inaan sanadkan isku dhac fara badan la arag. Waxaa taa markhaati ka ah sanadkan 2021 doorashooyin isa saaran ayaa waddankeenna ka dhacay, oo ahaa doorashadii baarlamanka iyo tii golayaasha deegaanka, oo runtii ahayd arrin culayskeeda leh. Saxafiyiinta Somalilandna meel kastoo ay joogaanba ay ka howlgelayeen oo ay ahaayeen dadka ugu dhow ee dhacdooyinka iyo xogaha ku saabsan doorashadaasi tabinayay. Waxaa guul noqotay in intii ay socdeen qaybinta kaadhkii codbixiyaasha iyo intii ay socdeen ololihii doorashooyinka Iyo intii ay socday doorashada iyo post electionkiiba in aan hal saxafi la xidhin, taasina ay ahayd guul weyn oo sanadkan soo hoyatay. Runtiina waxaanu hawshaa aada uga wada shaqaynaynay guddoomiyaha komishanka iyo dhammaanba xubnaha sare ee komishanka ee toddobada, oo aanu kala saxeexanay heshiiskii ahaa anshaxii saxaafadda ee xilliga doorashooyinka. Runtiina taasi ay saxafiyiintu aada uga soo baxeen oo dhinacooda ay islaaliyeen. Waxaan indhaha laga qarsan karin guushii weynayd ee xilligii la sugayey natiijadii doorashooyinka, oo saxafiyiintu ay ahaayeen kuwii habeen iyo maalinba soo tabinayay dhacdooyinka kala duwan. Hal station oo media station ah aanu sanadkan khalad ka dhicin oo aanay wax aanay samaynin natiijadii oo la saadaan natiijaha, isla markaasina ay aada ugu dadaalayeen inay bulshada la wadaagaan xogta rasmiga ah ee ku saabsanayd doorashada. Cidda ay weydiinayeen ee hawshaa kala shaqeynayeenna komishinka iyo axsaabtay ahayd, oo runtii iyaguna si fiican ula shaqeeyey, oo marka horena aanu ka kulannay inay hawshaa ay kala shaqeeyaan saxafiyiinta. Marka runtii guul weyn bay ahayd oo inoo soo hoyatay inaanay hawshaasi wax dhibaato ah aanay saxaafadda ka soo gaadhin, bulshadana ay ula wadaageen xogihii ay uga baahnaayeen. Iyada oo haddaba waxaasoo dadaal ay jiraan, waxaa jira caqabado haddana ay warbaahintu wajahayaan oo runtii aan indhaha laga qarsan karin, oo ay ka mid tahay caqabadahaasi saxafiyiinta haysta iyada oo qaarkood goobaha ay ka shaqeeyaan aanay mushahar ka qaadan, qaarkoodna aabay ku shaqeeyaan mushahar aada uga hooseeya shaqada ay qabanayaan, oo runtii taasina ay tahay arrin walaaceeda leh. Waxaa jira goobaha ay saxafiyiintu ka howlgalaan, gaar ahaana hablaha oo kale, inaanay mararka qaarkood aan loo samaynin adeeggii ama imkaaniyaadkii ay ku howlgali lahaayeen, iyaduna waa caqabad jirtaa. Waxaa kaloo caqabada in xeerkeennii saxaafadda ee 2004-tii la aasaasay uu la jaan qaadi kari waayey warbaahinta casriga ah ee xilligani jirta, isla markaasina wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey, iminkana uu hawshiisa lagu jiro isaga iyo siyaasaddii warbaahinta oo wasaaradda warfaafintu runtii intii wasiir Saleebaan uu joogay la bilaabay asaaskeeda, iminkana labadaba gacanta lagu hayo, oo kuwaasna ay wax weyn ka tari doonaan, waayo xeerku waxa uu jidaynayaa waajibaad iyo xuquuqo uu saxafiyiinta siinayo. Iyadana waan rajaynaynaa inuu inoo soo baxo dhowaan. Xidhiidhka dowladda iyo saxaafadda Somaliland ee xilligan waa mid aad u wanaagsan. Taana waxaa ka turjumaysa sanadkii 2017-kii waxaa Jaamacadda Hargeysa laga aasaasay kuliyadda barashada saxaafadda, oo sanadkii koowaad ay naga bixinaysay xafiiska British Officeka ee Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta iyo Solja oo iskaashaday ay hawshaasi galeen, maalgelinteedana uu bixinayay xafiiskaasi British Office. Wixii ka dambeeyey intaa dowladda Somaliland ayaa la wareegtay in kuliyadda saxaafadda Somaliland lacagteeda ay bixiso. Ha iminkana hal kalaas ayaa inoogu jira oo dhowr iyo 30 arday ay dhigtaan, oo sanadka dambe ay inooga soo qalin jebinayaan. Waxaa runtii guntii iyo gabagabadii munaasabadeennan aan jecelahay inaan u mahadnaqo hay'ado dawli ah iyo shariikado barnaamijkan Cawke Award ee sanadka 2021 kaalin weyn ka geystay inuu sanadkan noo qabsoomo. Waxaa ka mid ahaa wasiirka isgaadhsiinta iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, oo runtii marka aanu u bandhignay mowduucyada sanadkan aanu soo bandhigaynay inay social media ka mid tahay, runtiina ay shaqada ay bulshada u hayaan ay tahay, uu wasiirku markiiba naga ballan qaaday, nala soo dhaweeyey in uu maalgelinta ku baxaysa uu naga bixiyo, isla markaasina bilicda iyo quruxda iyo boorarka aynu taagaynay runtii ay naga caawiyeen sidii ay hawshaa noogala shaqayn lahaayeen. Waxaa runtii iyadana aan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, oo iyadana markii mawduuca aanu la tagnay ee hoolkan quruxda badan le iyo wixii ku baxaya bay naga qaato, iyaduna maalgelinta ka qayb qaadatay sanadkan inuu Cawke Award qabsoomo. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya wasaaradda deegaanka, oo runtii iyaduna mawduuca nagala shaqaysay ay wariyaashu ku tartamayeen oo maanta la abaal marin doono. Marka runtii hay-adaha dawliga ah waan u mahad celinayaa kaalinta ay ka qaateen sanadkan qabsoomida shirkan. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa sharikadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somcable iyo Dahabshiil iyo Premier Bank iyo Astaan Cable TV, oo isaguna leefka quruxda badan ee maanta uu inoogu baxayo barnaamijkani halkan inooga tabinaya. Runtiina dhammaantood waxa ay kaalin ka geysteen sidii uu u qabsoomi lahaa shirka sanadkani. Waxaan runtii mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee barnaamijkan quruxda badan le muddo dheer oo bil ah ka badan Soo waday oo haddii ay tahay qaaraan ururintiisa iyo fundraisingkii la sameynayay iyo howlihii iyo culayskeeda lahaa u soo dhabar adeygay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo iyaguna dadaal weyn muujiyey. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada ururkan saxafiyiinta Somaliland, haddii ay tahay hay-adaha madax bannaan leh iyo haddii ay tahay dowladda oo ay ka joogaan wasiirkii warfaafinta, oo runtii aanu nahay line ministeriga wasaaradda warfaafinta, oo runtii aanu ka wada shaqeyno koboc kasta iyo aqoon kasta iyo xirfad dhis kasta oo loo sameynayo saxafiyiinta Somaliland. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeennana waa hal maalin ayuu soconayaa. Maanta gelinka dambe ayaa ay abaalmarintu qabsoomi doontaa. Gelinka hore inta horena waxaynu isweydiin doonaa maraaxilkaa kala duwan ee saxafiyiinta Somaliland iyo saxaafadda Somaliland ba ay martay. Marka runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad uga soo qayb gasheen, waanaan idinka mahad celinaynaa. Aad baad mahadsantihiin.